والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Garaadka, jiif caaqilka, cuqaasha kale, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Lascaanood, ururka gudoomiyaha ururka iskutashi bulsho, xubnaha ururka haweenka, agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee maamulka SSC Khaatumo ee halkan jooga, xubnaha ururka Sheef, saxaafaddaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idinku salaamayaa oo aan leeyahay ku soo dhowaada Somali Health and Environment Foundation oo loo soo gaabiyo SHEF, oo maanta aad nala furteen xafladdii ugu horreysay oo xafiiska daahfurkiisa ahaa. Ururka magaciisu sidaa aan sheegay weeye, SHEF baa loo soo gaabiya. Guddoomiyaha ururku waa Doctor Cabdiqani, Doctor Cabdalla Xariir Cabdi Hiirad oo jooga waddanka Ingiriiska. Inta u badan howlwadeenka ururkuna waa qurba joog, ay gabdhuhu weliba lafdhabar u yihiin. Ururka waxaanu furnay bishii sagaalaad ee sanadkii dhammaaday 2024. Intaanan xafiiskiisa furin ayaanu wax badan qabannay. Ujeeddadii ururka loo aasaasayna waxay ahayd inuu ururku ka shaqeeyo caafimaadka oo lafdhabar u ah nolosha bini aadamka iyo deegaanka ama waxa bii'ada la yidhaahdo oo nolosha oo dhani ku xidhan tahay, caafimaadkuna dhinac ka soo galo. Bii'adu waxay kulmisaa caafimaadka dadka iyo kaduunyada iyo noolaha oo dhan ayay kulmisaa. Waxaanu ku talagalnay oo labadaa sector u qaadanay inay yihiin laba arrimood oo related isla ah ama saaxiib ah, haddana nolosha bulshada aanay sina uga maarmaynin. Caafimaadku waa qofka inuu qofka ku noolaado sidii Ilaahay u abuuray, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, wixii cudure la soo darsana lagala tacaalo oo laga daweeyo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalka iyo, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka inuu qofku caafimaado Ilahay ay ku xidhan tahay. Environmentiga waxaad arkaysaa markaan deegaanka usoo noqonno, caagadaha waddanka buuxdhaafiyey, bacda layska tuurayo, geedkan garanwaaga la yidhahda keligii noolaha ah oo aad aragteen dhibaatada uu deegaankeenna ku hayo, oo inagu faa'iido uu leeyahay hadda aynaan garan karaynin oo weli aynaan baadhin, laakiin dhibtiisa aynu aragnay. Qofka uu mudaa waa dhimanayaa ama xubintu waa go'aysaa, xooluhu ma daaqaan. Waxyeellada bacda iyo caaggana waxyaa culimada environmentigu waxay yidhahdaan caagu 300 oo sannadood buu noolaadaa. Caagadaa yare biyaha laga cabee la tuuraya 300 oo sannadood bay ciidda ku jiraysaayoo deegaankaa dhibaato ku haynaysaa. Dhuxusha oo aad og tihiin dhirta la gubayo ama la goynaya inay tahay noloshii dadkeenna iyo dunyadeenna. Marka waxaanu ku talagalnay inaanu wixii aanu qaban karna ka qabanno. Nabaadguur baa jira, aad aragteen, carradii baa socota, dooxooyin baa jiray xooluhu daaqi jireen oo waaweyn oo horteenna ku dhammaanayo oo biyuhu jarayaan maalin walba, oo aad arkayso dooxadii aad taqaanay ee geeduhu ka bixi jireen oo sanadka dambe wax yari ka sii hadheen ama dhammaatay, oo daadku uu maxaa markuu yimaadaba uu qayb la tegayo. Waxay u baahan tahay in la hakiyo oo biyaha laga duwo oo, maxaan ku dhahdaa, dooxadii la badbaadiyo. Waxaa dhacaya dabaylo qaadaya carrada sare oo, maxaan ku dhahdaa, meeshii ka dhigaya meel aan ciid lahayn oo ciid dararaya. Marka barnaamijka waxaanu ku talagalnay inaanu degaanka wax ka badbaadino wixii Ilaahay nala na gaadhsiiyo tamarteedu ay goyso, iyo in aanu caafimaadka dadka wixii aanu ka qaban karna ka qabanno. Waxqabadka ururka markii aanu aasaasnay, Buuhoodle ayaanu ka bilownay, gobolka Cayn baanu ka bilownay oo aanu daawooyin iyo agab caafimaad geynay. Markii labaad waxaanu ku xejinnay Sanaag oo dhakhtarka Fiqi Fuliye annagaa ugu horreynay, sida doctoorku hadda uu sheegay, cid wax geysa isagoo aan weli si wacan loo furin ayaanu dawooyinka ugu horreeyay geynay. Waxaanu ka mid ka qayb qaadanay ciyaarihii ka dhacayay caasimadda SSC ee Laascaanood ee degmooyinka SSC ay ku tartamayeen ayaa laga qayb qaatay, oo dhallinyaradii cayaaraysay kooxihii agabka ay ku cayaarayeen wax badan oo ka mida laga taakuleeyey. Intaaba waxaanu ku qabannay annaga contribution ama Wax annagu aanu iska ururinay dhexdayada ayuun baanu ku qabannay, cid kale meel wax noogama keenin. Maanta ayay noqotay inaanu furno xafiiskii oo xafladdan u samayno. Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, soo ajiibteenna, waad ku mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Himiladayadu waxa weeye, himilaanu leenahay, himilada ururku waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan sidaa ka muuqata magaca inaanu ka shaqayno, ka howlgalno haddii Ilahay idinka ka dhigo, inaanu marka dambena heer caalami u gudbinno ururka oo ciddii kale ee adduunka ku noole waxaynu wax la qaban karno haddii Ilahay aynu wax la qabanno, nagoo filayna Soomaaliya insha Allah inay noqon doonto kaalintay Afrika ugu jirtay ama dowladaha adduunka ugu jirtay inay kusoo noqon doonto, ururkuna uu noqon doono ururada ka howlgala adduun weynaha meelo badan oo ka mid a. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon hambalyo leeyahay guddoomiyihii oo naga maqan iyo xubnaha ururka ee daafaha adduunka kala jira, aqoon-yahanka lafdhabarta u ah jiritaanka ururka. Waxaan leeyahay hambalyo, annagaa wakiil idinka ah, xafiiskiina waa furnay. Waxaan kaloo codsanaynaa qurbajoogta iyo gudajoogtaba in nala taageero oo ururka dhaqaale lagu bixiyo. Akoon baanu leenahay, wixii soo galana si xisaab cad ah oo wixii soo galaa meeshay ku baxeen iyadoo cad aanu soo gudbinay intii hadda aanu shaqaynaynay, annaguna aanan ka daynin mushahar iyo muxuu ahaa dangaara. Inta iyada halkaa taagane dhallinyarada, gabdhiyo wiilalba, qof weli wax qaatay naguma jiro, qof wax bixiyey mooyaane. Marka inahaasaan kusoo gebagabaynayaa inaad noona ducaysaan, iskaaga garab taagtaan. 1000-ka doolar ama 2000 ee doolar waxaanu ogaanay inay wax weyn qabato, inay wax weyn qabato ayaanu ogaanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.